Boqoradda isteelkuna waxay isku bahdishay guri. Waxay tagtay wiilkii ay dhaleen uu xaafadii weli bariiskii ka cunaya hooyadii aabihii. Wiil shaqaystay umay tegin, iyaduna bariiskii xaafadda unbay la miisatay.
Rufiyanadu jacaylkay ridaan, kama seerayaan, xantanay rabaan oy raadiyaan, kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylkay ridaan, kama seerayaan, xantanay rabaan oy raadiyaan, kama raynayaan.
Boqoradda isteelka, ninkan waxaa lagu yidhi hadduu Hargeysa sii joogo, gabadhiina way joogaysaa. Isaaqu markaa dhaka ayay sameeyeen. Xaafadda wiilkani ka soo jeedo dhakay sameeyeen. Wiilkan seenu masaafurinaa oo waddankaan uga saarnaa?
Dadan bay leeyihiin oo waa dad danaysanaya. Masaaday qol ay ku xidhxidhan yihiin qaxoontiyihiin 30 jirinta ay ku tahriibeen oo ay baloorkii hooyadood ay dhulkaba ka ilaashinaysay amaba se aabahood ilaashanayaba loo xaraashay isagoo 40 jira, ilaa haddana soo celin oo masaasad dheeroo 4 mitira Yurubta ku dhex cabaaya sidaadoo kale maaha dee. Waa dad nolol samaystay, waa dad isku faraxsan.
Markaagii horeba waad ogeyd ninkaan arooskaaga soo istaagan, gacanta kaa qabsanin, inuunan ku jeclayn. Siilkaaga maxaad kala doontay? Siilkaaga waad intaad ka kaxaysay wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaala intaad ka kaxaysay aa Muqdisho ahay kalagu geysay nin Isaaqa. Dhaandhaamad baata kuu yaqaanaa cadowgooda, qof kuu yaqaanaa siilkaagii siisanaaya xoolaa tahe.
Waxay tidhi, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Na maxaa tidhi?
Siilkaaga maxaad kala doontay? Siilkaaga waad intaad ka kaxaysay wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaala intaad ka kaxaysay aa Muqdisho ahay kalagu geysay nin Isaaqa. Dhaandhaamad baata kuu yaqaanaa cadowgooda, qof kuu yaqaanaa siilkaagii siisanaaya xoolaa tahe.
Meel lagaa naco yahay baad abwaladkaaga yaraa buskud abwalad isku dhiiqaaga yaraa aad geysay ood u diiday meel lagaa jecel yahay. Wariya Ilaahay yaqaano islaama naadigu kaagaad walaal haysad ardeetan arya arya ar anugu gabadhan waxba ka odhan maayo, afka iska wasakhayn maayo, wallahi cadiim iska wasakhayn maaye. Gabdhow kubati wax kusoo qora. Anigu waxaan odhan lahaaba taa liqay nacfi male xiniyuhu hadduuba nacas iyo nin liito oo kanoo kalea ku yaalo, wallaahi muusan nacfi xiniyaha laguu sheegaya uusan lahayn. Kanoo kalaan markaan aan musqusha galo saas ku yara eego waa nacaa, waxay dhaa war kani dee mid kaloo nacasoo kula midaba kulushaay adeer gacali habe eegine biyaha deg deg iskugu shub. Wallaahi bilaahi waxaan aada ula yaabay caqli xumada iyo dulnimada iyo daalinimada ninkaasi intaa lee ka muuqata. Wuxuu yidhi waxaa gabadhaas iyo ninkaasi weliba isagoo ku dhaaranaya arrinku sheegaya inuu arrin run yahay sidan.
Boqoradda isteelka, ninkan waxaa lagu yidhi hadduu Hargeysa sii joogo, gabadhiina way joogaysaa. Isaaqu markaa dhaka ayay sameeyeen. Xaafadda wiilkani ka soo jeedo dhakay sameeyeen. Wiilkan seenu masaafurinaa oo waddankaan uga saarnaa? Turkiya hadduu tego waa laga daba tegayaa, laakiin Malaysiya haddaan geyno qaxootiyadaasuu iska dhiibayaa ama marka la is-ilooba buu soo noqon doonaa. Isagu sida la sheegayo gabadhan darteed ayuu uga baxsaday. Wallaahi inaana beenii sheegi.
Beenlow beerka caaraku goysaba islaamuhu odhan jireen markay arkaan mid afka xunba been darteed uga qubaaya. Ku darsoo ninkani waa nin 30 jira, adeerow gacaliye. Anigu waxaan ku odhan karaa 30-ka nin kor horta u dhaafay baa to da-daadu halkaasay ka muuqataa. Adigoo haddana intaa 30-ka kor u dhaafay baa caruur eeg warya xaggaaga carruur bay wallaahi bilaahi ka yihiin ayaabaa reerkoodii ugu dul tagtay. Waxa kuu dulgeeyey wax yar maahe, waa lagu shidayaa. Waxa ku shidayaana waa qooq wadnaha ku gaadhay, waad dhimanaysaa dartii. Dadka qaar way qalalaan markuu qooqu helo, laakiinse kani dhali saclu ku noqdayba waa nooca ku naaxa baan jirba. Qooq dartii buu la naaxay oo dhaligu intaa la leekaado madaxu la qarxaya ood moodaa cagacagaf buuriga sare laga furay oo bulaacada dadka lagu soo daayey oo wuxuu afkiisa soo qabtaaba qaaq iska soo odhanaya. Cajaayib shiikha, annaga ayaa aragnay, bal waxuu ku sheekeynayo oo fiirsada.
Boqoradda isteelka adeerkeed buu Ilaahay dhagax ka dhigay. Waxaa la islahaa dhallinyartan marka ay isguursato adeerkeed wuu naxayaa, aqoonsi ayuu Somaliland ku odhanayaa. Waan inay aqoonsaday. Reer Somalilandna sacab bay bilaabayaan. Heesihii Somaliland baa la geenayaa, meel kasta ayaa la shidi. Xasan Sheekh ma koray Maraykan, Washington ubay tagto, waxay tiruun aqoonsi mu ogoli.
Bul uu qarxay. Isaaqu ictiraafka aad ba u jecel yihi, laakiin qofka diida, qofka diida waa halis weeye.
Noocaasoo kale markaan arko jirkaa cuncuna, waxaan sidaa intaad saa usoo yaro qabato madi yaa ku diiriya, qadhow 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 qadhowda kaga saara, qaac ha ka yeedhee, sababtoo ah qalb noocan oo kale waa qaarayaqaan ninka dhex gelaya. Dumarunbaa waxaa lagu yaqaanay niyow, dumarunbaa waxaa lagu yaqaanay nin iyo naag isqaba in ay ka sheekeeyaan, ay xantooda raadiyaan, iyo oo idhaahda ninkii xalay miyuu u imid gabadhii oo shaydaanka arkayn, ayay mid kalena ka dhaba tidhaahdaa naawamui male oo cunto macaan umay karine oo san may odhane aa awal raweydna saasay noo carcarari jireen, numa lacagtii baa ka dhamaatay. Wax noocaasa dumarkaa shuba nin oo hadhow toolana meelaha la imaada, haddii miidiyata iyo hadday reeraha hortoodaba tahay. Ninkani markaa shaqadii dumarka lagu yaqaanay buu hayaa, waa nin shaqadii dumarka lagu yaqaanay haya. Xabadan qalalan ee ilaa iyo maalintii isguursadeen gabadhaas iyo wiilkaasi daba taagan, waa tan iyo maalintai isguursadeen bay daba taagan tahay. Balaayo makayar bay caashiqday oo islahayd buquuji oo naqaska ku xidh. Yaahuu baa lagu yiri, qeyrkii buu raadsaday, orod qeyrkaa raadso. Maalin cad baa dee lagaa dhaqaaqay adiga, maalin cad hadh cad baa uu.
Markaagii horeba waad ogeyd ninkaan arooskaaga soo istaagan, gacanta kaa qabsanin, inuunan ku jeclayn. Siilkaaga maxaad kala doontay? Siilkaaga waad intaad ka kaxaysay wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaala intaad ka kaxaysay aa Muqdisho ahay kalagu geysay nin Isaaqa dhaandhaamad baata kuu yaqaanaa cadowgooda, qof kuu yaqaanaa siilkaagii siisanaaya xoolaa tahe.
Waxay tidhi acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naa maxaa tidhi?
Siilkaaga maxaad kala doontay? Siilkaaga waad intaad ka kaxaysay wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaala intaad ka kaxaysay aa Muqdisho ahay kalagu geysay nin Isaaqa dhaandhaamad baata kuu yaqaanaa cadowgooda, qof kuu yaqaanaa siilkaagii siisanaaya xoolaa tahe.
Meel lagaa naco yahay baad abwaladkaaga yaraa buskud abwalad isku dhiiqaaga yaraa aad geysay ood u diiday meel lagaa jecel yahay. Wariya Ilaahay yaqaano islaama, naadigu kaagaad walaal haysat ardeetan arya arya ar anugu gabadhan waxba ka odhan maayo, afka iska wasakhayn maayo, wallahi cadiim iska wasakhayn maaye. Gabdhow kubati waa ku soo qora. Anigu waxaan odhan lahaaba taa liqay ee dubahan dubuhu kala jirin ayaan anigu miiska saaran ayaan kala degaya. Daba daalinkan dulliga kala jirin ee dulmi dhididka ee dulmi dartii dhididaya waa nooca markay waddada maraan ee cadceedda ku dhacdo dulmi dartii dhidida. Xagga dadku caafimaadka ay ka helaan dhididka, dulmi buu noocan dhididaa, sababtoo ah waa ruux ku dhaaranaya in ay wuxuu sheegayaa ay xaqiiqo yihiin, oo welibana uu sheegayaa in reerkii wiilkaasi ayba direenba ninkan. Eeg hadda jaa'ib shiikhow, annaga ayaaba aragnay. Ilaahay rabbigayo adaaweyne waaxidee, Ilaahay rabbigayo adaaweyne waaxidee, 30 jir markaad gaadhsiiso, Allahayo rabbigayo ha iga dhigin iskaabulo. Waar iskaabulonimadu waaba habaarba. Ninkani 30 jir buu iskaabulonimo ku gaadhay, waa kaa heer kulayl intuu gaadhay, kulaylkii intuu hoosta ka soo dhaqaaqay ayuu maskaxda gaadhay. Kadib wuxuu noqday ruux labadii isqabee isjecel arkaba sidaa ugu marhmara oo waxaan jirin ka sheega oo waxaan joogin ka sheekeeya. Waa ninka kolba dalcad fuulaya. Mar wuxuu yidhi waxay reerkoodaa diray, mar wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa ictiraafka Somaliland u diidayoo darteed bay u buriyeen gabadhiiba. Oo Somalilantan iyo ictiraafkeedan iyo liiska gabadhaa iyo suuga wiilkaa yar maxaa isu sudhay? Waa iga su-aale. Maryaa Ilaahay yaqaano islaama, dee waxaa isu sudhay caqliyadaada kululaatay ee curigu shidaayo ee qooqu shidaayo. Ilaahay rabbigay waayo, Ilaahay rabbigay ha igu gaadhsiin qooq, ha igu gaadhsiin 30 jir. Walaal dhali sacle, dhali sacle, walaal kaalay, ma waxaad tahay ruuxi, ma waxaad tahay noocii la odhan jiray dumar shaneeye oo waxaaguba shaqadani shaqaad hore u haysay bay ahaydoo dee waxaad u heshay meheradaad ku soo xayeysiiso TikTok la idhaahdo oo shaqadaadii aad kaga sheekayso. Adigu qorqodow, qorqodow, waryaa qorqode waa nooca islaamuhu idhahdaan hebel waa qorqode, Ilaahay igu og yahay. Qorqoradaha maad garanaysaa? Waxaa weeyaan ruuxu markuu maraannimo uu dhaafo, doqonnimo uu dhaafo, ayuu qorqorad noqdaa. Waar Ilaahay waxaan idinka baryayaa Haykal iyo boqorada isteelkaay inuu Yahay caafimaadka cimrigaba idiin siyaadiyo.
Carruur xaq qabtana idinkala siiyo. Jacaylkiinana mar walba waxaan rajeynaya inuu awood ka sii qaado dadka noocaase niicda ah. Markaad maqashaan wuxuu ka sheekeynayaa Maleesiyuu tegay, gabadha Muqdishoay tegtay, dadan bay leeyihiin oo waa dad danaysanaya. Masaaday qol ay ku xidxidhan yihiin, qaxoontiyiinay 30 jirintay ku tahriibeen oo ay baloorkii hooyadood ay dhulkaba ka ilaashinaysay amaba se aabahood ilaashanayaba loo xaraashay isagoo 40 jira, ilaa haddana soo celin oo masaasad dheeroo 4 mitira Yurubta ku dhex cabaaya. Sidaadoo kale maaha dee, waa dad nolol samaystay, waa dad isku faraxsan, waa dad geyigoodii intay iska soo cugteen ay iska soo gacaloodeen, maantana wada nool oo farxad ku nool. Ilaahay farxaddaba ha u siyaadiyey adiga iyo inta ka xunba. Waxaanu leeyahay markaa anigu, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo Qurayshta geyigood iska soo xulatay ee isjeclaysa caashiqay. Si kastee taba saaxib, aad iyo aad dugmaa si daashaa muuqata intuu dhamaantii baxday kastiga. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalkani muuqaalkayga, peace.